Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan wuxuu ahaa waa madasha isku dabariidka arrimaha horumarka, kulan aad iyo aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dadka Soomaaliya, doonarada ama deeqbixiyaasha Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya oo dhan baa joogay halkan. Waxaa kaloo joogay UN-ka, waxaa joogay hay-adaha fuliya mashaariicda dalka, waxaa jooga dowladda qaybaheeda kala duwanaa ee wasaaradaha ee hormuudka ka ah ama hogaaminayay tiirarka dhaqaalaha, tiirarka siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta arrimaha bulshada, maxaan ku dhahaa, qaybta climateka iyo waxyaabahan oo cimilada, wasaaradihii hogaaminayay qaybahaas oo dhan baa joogay. Ra-iisul wasaaraha maanta inoo furay shir aad iyo aad u weyn oo ahaa. Sanadkii labaadaan qabanaynaa, sanadkii horena waan qabanay May 2023-dii. So kulankan marka waa kulan lixdii bilba mar dhaco, marka qaarkoodna laba joor dhici karo, laakiin dee mar kasta loogu talagalay in lagu hago horumarka dalka. Waxaan loogu talagalay in baahiyooyinka wasaaradaha, maxaan ku dhahaa, horitabinta howlaha u leh dowladda iyo waddamada naga saacidaya arrimaha deeqda iyo arrimaha horumarka inaan isku waafajinno, oo guddiyo soo shaqaynayay 2 bil ilaa iyo 3 bil ayaa halkan laisugu imaadaa si laisugu raaco 2024-ta dalka Soomaaliya dowladda waxay ka qabanayso iyo dadkii naga support gareynaya. Intaasaa laisugu keena halkan. Kulan aad iyo aad miro dhal u ah oo ahaa. Waxaa las waafajiyey dowladda waxay rabta inay qabato oo dalka ay ka gaarta xagga horumarka iyo mashaariicda qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha climateka iyo arrimaha, maxaan ku dhahaa, dhaqaale, horumarta dhaqaalada intaba marka laisku daro iyo dadkii waxaan caawinayay. Marka kulan aad iyo aad murodhal u ahaa, guulow noo ahaa. Saaki 9-kii uu bilowday, hadda oo 2da duhurnimo noo soo gabagaboobay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay madaxdii kasoo qayb gashay ee heer dowladda federaalka oo ra-iisul wasaarahana hogaaminaya iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kaleentana deeqbixiyaasha, hay-adaha UN-ka, hay-adaha fulinta ee, maxaan ku dhahaa, international NGOs-ka ah, bulshada rayidka Soomaaliyeed, private sectorka dadka ka joogay intaba, bahda media. Kulan aad iyo aad murodhal u ahaa. Waan ka mahad celinaya qof kastoo kasoo qayb gala, qof kastoo guushan iyo shaqadan inay qabsoonto door ku lahay, qof kastaba aadaan ugu mahad celinaya. Waana mahadsantiin, insha Allah.